Qarankeenni dee waabaad arkaysaayoo halkuu marayo, iska daa halkaas waxay tahay kuwii magaalada ag joogay baaba dhibaataysan oo nolosha ay ku jiraan ayaa xukuumaddu doorashooyinkii kaga mashquushay iyo in ay xisbiyada mucaaridkaa u jawaabdo ay caydo uun.
Markaa ma doorashooyin
Waxay watay saddex dhalinyaraa, laba nin oo reer Maydha iyo nin sida la ii sheegay reer Xamara. Nin dhalinyara waxaa la yidhaha, mid waxaa la yidhaha Khadar Cali Baneeye, midna waxaa la yidhahaa Ina Sabo. Marka labadaa dhalinyarada abaa watay. Marka waxa weeyaan meel ay jaani cidhib dhigtay la garan maayo. Baddaa lagu waayey, miyay degtay, miyay sabaynaysaa, la garan maayo. Itaalkeena inaga dowlad ahaan ama dad ahaanna aad buu u kooban yahay. Waxa jooga Berbera doontii ciidamada baddu, doonta ay lahayd jaamacadda baddu. Waxaa kaloo jooga dooyo ay ciidamada baddu leeyihiin. Taa jaamacadda baddu mar bay gashay badda, wakhti kooban bay ku maqnayd, dib bay u soo noqotay. Waxaa lagu baarkin gareeyey jaamacadda badda meel u dhow. Haddaanay dad inoo badbaadin, wax kaloo inoo qaban karaysa ma jirto. Ninkii odayga ahaa badda jaamacadda doontaasi wax ista kalluun bay ka soo qaaday Yaman, kalluumaysatay ahayd nimanka dhalinyarta.
maxay sidee maxay sidee xildhibaan? Markaa kalluumaysatay ahaayeen.
Markaa saasaa lagu waayey, waa la la'yahay, lama hayo ilaa iyo iminka.
Waa ilaa hadda xaq iyo rab lama hayo. Dadkan doonta watay reer Somaliland bay ahaayeen.
Waa reer Somaliland.
Waan gartay. Maxaad fariin u diraysaa xukuumadda iyo ciidamadii badda?
Waxaan u dirayaa in fadhiga laga kaco, in doonta la baadi doono, in muwaadiniinta Somaliland u dhashay ee dalkeenna ahaa ee la waayey in la raadiyo oo la baadi dooban baa ku diraya.
Xildhibaan Saciid, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wakhtigan xaadirka aynu ku jirno waa xilli xaasaasi oo doorasho. Mujtamaca reer Somalilandna inta badan waxay u dhegtaagayaan doorashada. Arrimaha kale ee mujtamaca bulshada dhexdeeda ka dhaca, sida doonida uu sheegayo xildhibaanku sheegayo, ayaa waxaa loo baahan yahay dadku inay iska warhayaan oo ay isku tashadaan. Aad iyo aadna waan uga xumahay dadkaas dhallinyarada ah ee la sheegaya inay kalluumaysata yihiin ee baddaa cas Red Sea-ga u dhaxaysa Yeman iyo Somaliland inay ku meehanaabayso. Markaa kolley qarankeenni dee waabaad arkaysaayoo halkuu marayo, iska daa halkaas waxay tahay kuwii magaalada ag joogay baaba dhibaataysan oo nolosha ay ku jiraan.
Markaa ma doorashooyinkii baa lagaga mashquulay baad leedahay?
Yacni waxyaabo fara badan ayaa xukuumaddu doorashooyinkii kaga mashquushay iyo in ay xisbiyada mucaaridkaa u jawaabdo ay caydo uun. Waxaa loo baahan yahay wixii loo doortay ee dhabta ahaa inay qabato.
Idinkuma soo idinka eedeeya inta haddaan mucaaradka tihiin tiini maanay ku muuqan saxiixa.
Annagu taayada aanu eedaynaynaa waxa weeyaan annagu waxbaanu saxaynaa, kuwa la saxayaana waa iyaga.
Haye.